لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Guddoonka baarlamaanka Galmudug, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, marti sharafta kala duwan ee ku sugan meeshaan qiimaha badan leh, howlwadeennada baarlamaanka, ciidamada, bahda saxaafadda iyo cid kasta oo aan dhaafay mansabkiisii iyo magaciisa ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, runtii maantay waxay noo tahay maalin weyn oo taariikhiya oo meel noogu qoran. Wax aanu raadinaynay muddo ka badan 50 sano na aan maanta riyaan ku riyo jirnay noo rumowday. Baxdo iyo Wisil waa magaalooyin taariikhiya. Waxaa ka soo warramay baarlamaankii ka hadlay meeshaan ee ku matelay golaha baarlamaanka dhexdiisa. Magaalooyinkaas sidaan dareemayno muddo aad iyo aad u fog bay haminayeen inay noqdaan degmooyin. Degmada Baxdo oo hadda anigu aan ka socdo, guddoomiyaheediina aan ahay, waa magaalo aad iyo aad runtii u qadiimiya oo taariikh badan Soomaaliya dhexdeeda ku leh, halhaysyo u gaaroo liira Baxda waa laasna leh oo Soomaaliya o dhan inta badan ay taqaano. Baxdo muddadaas dheer waxay ku soo haminaysa, kusoo jirtay. Horta dowladdii dhexe ee Soomaaliya Baxdo waxyaabo badanay ka hirgeliso oo u dhammaystirtay, sida haddaba buuggaba ku jirtay oo assessmentigii lagu soo sameeyey. Iyadoo ku jirta assessmentigii dowladdii dhexe Soomaaliya degmo ka haminaysay, 12 meelood oo ka mid ay ku jirtay, baa burburkii qabtii dowladdu dhacday. Saasaan saaxaddii iyo uga harnay waddankii. Wixii ka dambeeyna de burbur baa lagu jiray. Maanta falilah alxamdu waxaa nasiib u yeeshay dowladda Galmudug ee hadda jirta inay ku guulaysatay inay degmaysay. Waxaanu ka mahad celinaynaa guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, ugu horreeya madaxweynuhu, golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug oo guddoonkii iyo guddoonka baarlamaanka u horreeya oon maanta hortaagannahay. Sidaad u ansixideen waxaan leenahay Ilahay agtiisa mahad ka gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ka gadaal, runtii waxa weeye lama koobi karo dareenkeennu maanta. Wax badan baanu nasooma wixii aan diyaarsanay xataa way lumeen. Maxaa ka yeelay? Dee farxaddu hadday kaa badata xataa wixii kuu diyaarsanaa waa kaa kala cararayaan. Maxaa yeelay dee qofka hadduu riyoodu qarwo oo uu in badan riyoodo, hadduu runta u arko waa ku naxaa. Marka ma dhici doonto iyo ma suurtogeli doonto baan ku aaminayna, laakiin maantaan hubsannay inay suurto gashay, riyadiina rumowday, aadna rumaydeen, aadna noqoteen baarlamaankii nasiib u yeeshay maanta inuu Galmudug degmooyin ku soo kordhiyo. Maantana ay Baxda Wasiilo u dambaysa aad meesha ku ansixiseen, waa ku mahadsan tihiin. Intaas ka gadaal, hadal badani ma jiro, salaadiina way dhowda, waqtiguna wuu dhow yahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala baarlamaanka Galmudug sidaas mahadcelintii iyo markaan ka soo gudbo. Intaa ka gadaal, waxaa ka jira Galmudug Baxdo iyo Wisil waa magaalooyin u fadhiya difaaca diinta Islaamka iyo dowladnimada Galmudug. Runtii waxaanu isku xilqaannay annagoo nafteenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna inaan ku difaacno diinteenna, sharafkeenna iyo cirdigeenna, inaan ku difaacno dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna, gabdhaheenna iyo dadkeennana inaan la dulaysan oo si xun aan loo isticmaalin. Waxaan ka rabnaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug mar kasta oo uu hadlayo in difaaca number one laga dhigo, lagana hadlo, laguna celcelsho, laguna dhiirigeliyo dadku inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Deegaamadii Galmudug cadow baa gacanta ku haya, intooda badan waa la haystaa. Runtii kama hurudno kamana gama'anno deegaamada la haysto, aad baan uga xunnahay. Shacabkoodan xiriiraa way dhibban yihiin. Waxaanu rajaynaynaa maalin biidni Illahi tacala inaan ka dulqaadi doonno, aanan u tegi doonno culayskii canaabta haystaan aan ka dulqaadi doonno insha Allah. Waxaan rabnaa si difaaca dalku u hagaago. Waxaad ogtihiin shaqaaqooyin badan ayaa Galmudug lagu soo celcelishay oo cadaawad dhexdooda ah oo beena baa loo abuuray. Maalin kasta waxaad maqlaysaa god baa 100 qofi ku dhimatay, geed baa 10 ku dhimatay, waddaa haddii la ku dhimatay. Waxna anfaco ma ahan. Reer Galmudug waxaan uga bedelanahay Soomaaliya taas. Waxaan rabnaa baarlamaankii oo ah hay-addii sharci dejinta oo maanta u sarraysaan hortaagannahay inaan arrinkaas ka istaagno, dhiig dambana uusan ku daadan arrinka noocaasa. Waxa cadaawadda abuuraya ma aha dadka, ma aha waxa isnacebi dalka. Xaqiiqatan waxa ka shaqaynaya waa cadowga soo jireenka gumaadka ummadda Soomaaliyeed wax dhibaataynaya.
Waxaanu dareemaynaa hadda maalmahan labadii wiigan soo dhaafnay colaadaha ka soo cusboonaanayay deegaamada Galmudug qaybo ka mida iyo kuwii ka horreeyaba inay fan ku bixinayaan cadowgu, inay dhaqaale ku bixinayaan cadowgu, inayna rabaan in dowladnimada iyo wanaagga iyo looga mashquulo colaad aan waxba ka abuurayn, waxna aysan ka jirinin. Haddaan nahay annagu degmooyinkii maanta meeshan aad ku ansixiseen, sidii shiikuba u sheegay, waxaanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan ka shaqayno nabadda, inaan ka shaqayno wanaagga, inaan ka shaqayno islaaxa, inaannu dabar jarno, cirib tirno fikirada guraxan ay argagixisadu adeegsato oo dadka iyo dalka iyo dadka ummadda ay ku dhibaataynayaan. Annagu diyaar baan arrinkaas u nahay insha Allahu tacaala, diyaar baan u nahay. Runtiina waxa ka shaqaynaya dadka isku dhacooda waa cadowga. Marka inaan saas u fahno, dad kale loo fahamsiiyo, fariimahaasna aan guud ahaan iyo gaar ahaan u dirno, deegaamadana laka haystana aan xorayntooda u istaagno, baarlamaanku uu ka soo saaro qodobadii lagu xorayn lahaa iyo sharciyadii ka soo dejiyo, dowladduna insha Allahu tacaala ay noqoto itijaahii iyo hoggaankii. Innaguna haddaanu nahay dee intii kale kaabayaashii dowladda inaan diyaar u nahay insha Allah. Intaas ka gadaal waxaan rabaa warkii kusoo gebangabaynaya baarlamaanka isagoo mahadsan. Maanta waxaa meesha nooga diyaarsan qado ay bixisay Wisil iyo Baxdo oo horudhaca aan ahayn munaasabadii iyo mansabkii loogu talagalay baarlamaanka. Anigoo ku hadlaya magaca degmada Baxdo, Wisilna ay hadli doonaan mas-uuliyiinta magacooda ku hadlayey, waxaa Baxdo ka furan gogol baarlamaanku uu leeyahay, lagu martigelinayo, loogu diyaargaroobay, isticdaadkoodii aan mar hore samaynay. Baarlamaanka Galmudugna aan rabno guud ahaan 52da maanta fadhisa iyo inta ka maqanba oo guddoonku u horreeya noogu marti qaadan yihiin Baxdo, gogosheeduna ay taalla in nagala soo qayb gashaan insha Allah. Gogoshaasi way noo taallaa. Golaha wasiiradu way tageen, iyagu Baxdo way soo barteen. Baarlamaankana waxaan rabnaa Baxdo waxa ay tahay inaan soo barno insha Allah. Wasiiluna waa kadaalika, iyadoo fariintaas diri doonta, mas-uuliyiinta u hadashaa sheegi doonta, laakiin waa ku mataanaysannahay. 1001 jeer waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad maantay noo ansixiseen Baxdo iyo Wisil ood noo mataanayseen, maadaamaan difaaca iyo walaaltinimada awal aan ku midaysnayn, ansixintii golaha wasiirada aan ku midaysnayn, baarlamaankuna inuusan kala reebinna. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. 1001 jeer waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.